Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacanow wanaagsan khiyaaray, waa Suldaanka TV. Muuqaalkan waxaan ku soo koobaynaa guddiga kala matelaya dhinacyada shirka Kismaayo uu u dhexeeyo ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa iclaamiye maalinta la soo xiraya shirka Kismaayo. 3 maalmood oo kaliya ayuu shirku soconaya. Siciidani iyo Axmedoobe shaqo ayaa loo dirayaa, madasha mucaaradkana shaqo ayaa loo diraya. Weli waxaa la isku haya cidda noqonaysa guddoomiyaha Golaha Mustaqbalka ee Soomaaliya. Dhismaha golahuna waa qodobka ugu dambeeya oo ugu muhiimsan in la helo gole ay ku midaysan yihiin labada maamul goboleed mucaaradka. Warbixin aan ka diyaarnay ayaan soo koobaya. Sidoo kale, xalay maxaa ka dhacay magaalada Kismaayo? Qodobo kaloo ku soo kordhay xogihii aan baahina saacada ka hor ee ku saabsanaa Jubbaland ayaan soo koobaya, iyo kulamo kaloo gaargaara oo xalay si gaara u dhex maray hogaamiyaasha maamul goboleedyada Garowe iyo Kismaayo iyo sidoo kale madasha mucaaradka qaar ka mid. Wasiirka amniga dowladda dhexe Soomaaliya oo weerarkii ugu xooganaa ku qaaday madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, muxuu ku tilmaamay haddaba? Waan soo koobaya. Sidoo kale waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed wuxuu hogaaminayaa wafdi culus, isaguna wuxuu ka ambabaxay magaalada Muqdisho xalay. Intuusan ka bixin magaalada Muqdisho, warar hoose ayaa sheegaya inuu la kulmay xubno ka socda dhinacyo aan la garanayn. Ma dowladda dhexe Soomaaliya ayay ka socdaan mise? Guud ahaan qodobadaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Mar kale kula wanaagsan. Magaalada Kismaayona waxay yeelatay weji cusub. Nala wadaag fikirkaada, maxaa ka soo bixi kara shirka Kismaayo? Ma wuxuu noqon doonaa shimbirayow heesa, mise wuxuu noqon doonaa mid jideeya marjaca siyaasadda ee Soomaaliya? Waa 18-ka bisha 12aad ee December, maantana waa Khamiis. Soo dhawaada khiyaaray.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cumreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cumraynayaa. Shirkadda Attaqwa ayaana kuu qabanaysa oo kuu samaysay qiimo dhimis aad u ballaaran. Waxaad heli doontaa muuqaallo muujinaya qaabka cumradae u dhacday. Wixii faahfaahina la xiriir shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra iyo teleefanada shaashadda kaaga muuqdo.
Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna sidaan wararkeena hore ku tabinaba. Guddigii lixda xubnood ka koobnaa oo min laba xubnood u kala matelayay labada maamul goboleed iyo madasha mucaarad ayaa kulankii xalay la yeesheen xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya qaar ka mid waxaa lagu go'aamiyey maalinta shirka la soo xirayo iyo sidoo kale inta maalmooduu shirku soconayo. Maanta ayuu shirku furmaya oo Khamiis ah. Jimco waa dhici doonaa sidan xogta ku hayna hadda. Sabdigana waa la soo xiraya oo shirku 3 maalmood oo kale ayaa loogu talagalay. Maalinta Jimcadana wuxuu noqon doonaa shirar gaargaara oo dhex mari doona inta hadda markaas xogtu naga soo gaartay ee madasha mucaaradka ee Golaha Mustaqbalka ee Soomaaliya iyo labada maamul goboleed markaasi ee Garowe ee Kismaayo ayaa shirku dhex mari doona. Maalinta ugu dambeysay xiritaankana wuxuu noqon doonaa maalinta ugu culus ee la sii dayi doono warmurtiyeedka lagu dhawaaqi doono Golaha Mustaqbalka, la iclaami doono go'aamada shirka ka soo baxaya. Sidoo kale waxaa qorshuhu uu yahay, sidan hadda xogaha hordhaca ku hayno, in la sameeyo guddi. Guddigaas ayaa noqon doona guddi ka shaqeeya mar kale ee arrimaha Golaha Mustaqbalka, shaqada ay qabanayaan, xitaa haddii la magacaabayo guddi doorasho in ay ku dhawaaqaan go'aamo kaloo ku saabsan arrimahaas ayaa la gudagelaya. Shirkan ayaa marka hore waxaa bogaadin xooggan loo jeedi doonaa madaxweynaha Jubbaland. Dhanka kale, xalay kulamo xooggan ayaa dhacay, iyadoo inta badan musharaxiintu ay xalay ku hoydeen magaalada Kismaayo. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la sheegay in hogaamiyaasha mucaaradka ee gaaray Kismaayo xalay kulan gaara uu u sameeyey, iyadoo halkaas la sheegay in kulankaasi gaarka ah deeradda lagu saaray guud ahaan xaaladda dalka. Qabanqaabadii u dambeysay shirweynahan saacada kadib furmaya ayaa ka socota Kismaayo, iyadoo hoggaanka halkaas ku sugan ay yeesheen kulamo gooni gooniy. Shirweynahan oo hadda furmaya saacada kadib ayaa waxaa lagu amba qaadaya dhismaha Golaha Mustaqbalka oo markaasi sidan hadda sheegnaba ka kooban xubnahaan soo xusnay. Golaha ayaa shirweynaha ku dooran doona hoggaanka, iyadoo lagu wado in ay guddoon u doortaan, sidan xogta ku hayno, madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, halka guddoomiye ku-xigeen laga yaabo inuu noqdo Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Sidoo kale golaha ayaa go'aano ka soo saaraya xaaladda kala guurka ee dalka, iyadoo durbaba la bilaabay ee ka hadalka noocyo doorasho oo ka dhana midda Villa Soomaaliya ee qof iyo cod. Siyaasiyiinta mucaaradka qaar ayaa soo jeedinaya in lagu dhawaaqo dhismaha dowlad kale haddii dowladda dhexda Soomaaliya wadahadal doorasho aysan furin bisha May 2026-ka, sida ay sheegeen dhinacyada ka qayb galay kulamadii xala dhacay oo ahaa kuwa xasaasi. Inkastoo siyaasiyiinta mucaaradka qaar ay walaac ka qabaan doorashadii 2022 in dib loogu laabto, haddana hoggaanka maamulada ayaa xilligan door bidaya doorasho dadban oo kaliya in markaasi ay tahay midda ka dhici karta Soomaaliya. Waa Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Si kastaba, shirweynaha maanta ayuu qorshuhu yahay in looga hortago doorashooyinka one man one vote-ka ah ee Villa Soomaaliya kaliya ay hirgelinayso, xilli dhowaan golahu si cad u sheegay inay ka soo horjeedaan muddo kororsi in loo sameeyo mandate-ka madaxweynaha jamhuuriyadda. Sidoo kale golaha ayaa si adag u diiday wax ka beddelka lagu sameeyo dastuurka, qabashada doorasho aan heshiis lagu ahayn ee ka dhacda dalka Soomaaliya. Golaha ayaa markaasi fariin culus u diray dadka Soomaaliyeed, waxayna ugu baaqeen inay u istaagaan samata bixinta dalka Soomaaliya, sida lagu baahiyey warbaahinteena. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam ayaa la soo warinayaa inuu aad u danaynayo in la sameeyo doorasho deg dega, taasoo qorshaheedu yahay in looga jawaabo qorshaha dowladda. Waxaan goordhow idila wadaagi doonaa warbixin ku saabsan weerarka dhanka dowladda dhexe Soomaaliya ka yimid ee uga yimid madaxweynaha Jubbaland, laakiin aan dhanka kale eegno shirka Kismaayo oo hadda ah mid marka la qiimeeyo si weyn mid isha loogu hayo. Haddana xogaha soo baxaya ayaa muujinaya inay jirto kala aragti duwanaan u dhexaysa madasha iyo labada maamul goboleed ee Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Warbixintu waxay sheegaysaa in qodobada la isku haya ay ka mid yihiin nooca doorashada. Madashu waxay doonayaan wax ka duwan 2022 inay dhacaan, sidaan hore u sheegnaba. Jihada rasmiga ah ee dalka Soomaaliya uu aadi doono sanadka 2026 ayaa waxaad ka garan kartaa oo aad ka fahmi kartaa sawirada laga qaaday Kismaayo, soo dhoweynta sida loogu sameeyey, boorarka lagu rakibay iyo madaxweynaha Jubbaland oo saacado badan garoonka Sayid Maxamed Cabdulle u taagnaa mucaaradka. Sawirada soo koobaya 1000 eray ayaa laga qaaday shirka, boorar ayaa la daabacoo la dhejiyay, mana dhicin horay sidaan oo kale. Mas-uuliyiinta waxaa si isku mida u soo dhaweynaya madaxweynaha Jubbaland oo ka bixi garoonka. Inkastoo ay jiraan isbedello waaweyn, haddana ma cadda sida loo maaray karo. Waa hagaag, qodobkaas waan ka gudbaya. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa si adag uga hadashay joogitaanka madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Wasiirka amniga dowladda dhexe Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo reer Jubbaland ah, Axmedna muddo saaxiib la ahaa, isagoo madaxweyne ku-xigeen u ahaa, marna senator ahaa, haddana wasiirka amniga ah. Muuqaalkan daawo, waa cajiib.
Guud ahaan markaad fiiristeen caawa wixii meeshan ka dhacay oo baa albaab garaacay. Wuxuu yidhi, "Waxaan ahay." "Maxaad ahayd?" bay tiri gabadhii ama wiil Maxamedku ama aqaane. "Maxaad ahayd?" "Xisbi baan ahay." Oo xisbiga calaamadan le waa noo yimid, calaamad cagaaran buu watay oo midda GSB oo kale ah. War anigu xisbiga shalay ku yimid maahe. Magacaa xisbigaada muxuu yahay? Socdaal baa la yidhaahdaa. Socdaal maa lagu yidhahdaa? Oo kii shalayna, kii shalay GSB baa la yidhahdaa, kii guryaha duminahay waa yidhi. Kii guryaha, aniga guri baan idin dhisayaa buu yidhi. Oo may dhahaan, may ku campaign gareeyaan, guri baan dhisaynaa, jid baan waxaynaynaa, magaciisa baan waxaynaynaa. Inaan u jawaabaan rabo, waxaan u jawaabahayaa: annagu xisbiga Socdaal la dhahayow guri ma duminno. 35 sano wixii isdulsaarka ahaa ee daroogada gashay ee maxaa la yidhahdaa shabaabka galay oo baktiga galay oo qurunka ahaa ayaan hagaajinaynaa annaga haddaan GSB nahay. Waxaan u jawaabahayaa xisbigaas ahaa, laakiin inuu ku kaamgareeyo waan rabaa asaga. Anigu waan jeclahay in dimuqraadiyad lagu kaamgareeyo, la yidhahdo xisbigan waxaas inka hadlaynaa ana in dimuqraadiyadda waaye, waa ogol lahay. Waxaan rabaa marka inahaas waa inaha aan dareemayno dadka Soomaaliyeed beenta laga gadahayo inaan u sheegno, oo aminkaa laisku urursaday meel aan ognahay oo dimuqraadiyad loo raadsanaya Axmedoobe, dimuqraadiyad loo raadsanaya Axmedoobe, oo loo raadsanayo la leeyahay Cabdullahi Yuusuf iyo Sheekh Shariif iyo maxaa, Allah u naxariista, Cabdullahi Yuusuf iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuudka hore Iyo Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud hadda ahaa baan taaganahay, dimuqraad baan raadinahay, cadaalad baan ka shaqaynaya buu leeyahay. Kaalay, cadaalad baan ka shaqaynaya, ii imaada, cadaalad doorashaan ka shaqaynaya buu leeyahay. War haddii waxaa la yidhi rah baa la yidhi, rah wuxuu yidhi hadday biyo wax tarayaan aniga ha laga waraysto, biyo hadday nuxur leeyihiin aniga ha laga waraysto, Axmedo hadduu nuxur leeyahay aniga ha laga waraysto, ana madaxweyne ku-xigeenkiisa ahaye. Been buu sheegahayaa, dhagar buu meesha la fadhiyaa. Maalin horeeta markuu Kenya joogay, warbixintii ugu dambeysay ama khudbadiisii ugu dambeysay, tolbeelay Kenyay adaana asaasay, Kenyay dalka daba qabo, Kenyay dalka daba qabuu lahaa. Ma Kenyaan asaasta annaga? Soomaaliya waa Soomaaliya. Duruuftan ay soo marteen waa ka bixi doontaa, duruufahanna waa ka bixi doontaa. Soomaaliya Soomaaliya iska leh, Soomaaliya Soomaaliya iska leh. Haddaan dheg loo dhigin oo waxay sheegahayaan iyo waxay iskugu tagayaan qubxiga iyo beenta la iskugu tagahaya laga tallaabsado oo dowladnimadii iyo maxaa la yidhaahdaa hawsha haatan lagu jiro aad maxaa la yidhaahdaa quruxdan iyo wanaaggan hay-addan ay ka shaqaysay oo amniga ay ka shaqeeyeen oo waxbarashada ay ka shaqaysay oo dowladda ay ka shaqaysay, dadka Soomaaliyeed ay muxuu ahaa ay arrintaas ayada ah ay dhab uga hadlaan, wanaag baa la gaarhayaa. Waxaan rabaa markaan usoo dhaca mawduucan dhagaan wasaaraddan amniga, gaar ahaan hay-adda socdaalka caawa meeshaan waxaan qurux badan noogu soo bandhigtay, waxay tusaale u tahay dowladnimada quruxdeeda iyo sharafteeda iyo wada shaqaynteeda. Waxaan ku faraxsanahay doodii koowaad oo ay ka qayb galeen hay-adda socdaalka oo uu Shiino uu u matalahayey marka koowaad, hay-adda muxuu ahaa xuduudaha, waaxda xuduudaha iyo maxaa la yidhahdaa uu u matalahayey, hay-adda duulista hawada oo uu fadhiyey ninka la yidhaahdo Axmed Macalin maareeyaha, hoggaanka Interpolka oo uu taliya ku-xigeenka fadhiyey, hoggaanka CID da oo Muxudiin, Cornel Muxudiin uu fadhiyey, iyo raggaas ay ka qayb galeen iyo say u doodahayeen iyo say u wada shaqaynahayeen waad arkayseen baa umalaynayaa. Iskama imaanin, waxay ku timid dadaalka dowladda Soomaaliya oo uu hogaaminahaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo la rabay in la mideeyo dalka Soomaaliya systemkiisii iyo wixiisii oo hal meel ah laga dhigo si wanaaggii iyo sharaftii usoo noqoto. Saas si la eg doodii labaad oo ay ka qayb galeen hay-adda socdaalka, hay-adda NIRA, hay-adda maxaa la yidhahdaa qaxootiga, hay-adda dhegista iyo agaasimayaashii meeshaan fadhiyey iyo qaabkii u wada shaqeynayan waa arkayseen. Isku soo wada duubo marka dowladdii Soomaaliya oo hal meel ka wada shaqaynaysa, hadday tahay kaarkii oo laga bilaabahayey iyo adeegyadii muxuu ahaa ee bulshada u baahnayd oo hal meel laga wada dhigahayo, waa meesha higsiga aan higsanayno, Soomaaliya oo mid ah oo hal meel ka wada shaqaynayso oo hal meel u wada socoto waay. Macnaha marka aan ka wada waxay tahay, ayadoo oo horumarkaas dowladda ay ku tallaabsanayso, dad daba dhilif ah oo maxaa la yidhahdaa meelo kaleta ka biyo qaadanayo inay idin gacan hadiyaan ayaduna ma doonayno. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, Ilahay khayr ha idin siiyo. Mowduucaas wuxuu yidhi haddii aan aamusi lahaa waxaan arkayaa maxaa la yidhahdaa wax saas ahoo sarar wataan arkayaaba yuu dhihi jiray. Marka ma aamusi karno. Raalli ha laga ahaado mowduucii aan caawa u nimid oo sharafta badnaa annagoon ka dhex bixin. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda, shaqaalaha kala duwan, agaasime ku-xigeenada, shaqaalaha kala duwan, dhammaan wasaaradihii midoobay ee maxaa la yidhaahdaa isku wada midka ahaa oo ay ka mid yihiin wasaaradda arrimaha gudaha laamaheeda kala gedisan ee NIRA iyo maxaa la yidhahdaa iyo qaxootiga iyo dhammaan muxuu ahaa hoos imaanahayay, wasaaradda arrimaha dibadda oo safaaradaheeda iyo muxuu ahaa NIRA iyo qaybsanayaasha hay-adda socdaalka ay maxaa la yidhahdaa iyaguna ay ku midaysan yihiin, dhammaan iyo inta kasoo wada qayb qaadatay, hay-adaha amniga, nabad sugidda iyo booliska iyo wada shaqayntooda, iyo hay-adda muxuu duulista hawada iyo maareeyaha garoonka iyo dhammaan wada shaqayntan quruxda badan ee dowladnimada ahna aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan rabaa inaan dowladnimada waa hanasho weeye adkaysasho weeye kuwa muxuu ahaa duminahaya oo diidan oo lugaha ku dhegana saan idhi shacabka Soomaalida adinkaan idin daynay, adinkaan idin daynaynaa inaad ka hadashaan baa la idaacadaha ka hadashaan, inaad ka hadashaan baa la rabaa, maxaa la yidhahdaa telefishinada ka hadashaan baa la rabaa, inaad ka hadashaan baa la rabaa, maxaa la yidhahdaa Facebookada ka hadashaan baa la rabaa, inaad iska dhicisaan baa la rabaa, amnigiina aad adkaysataan, caasimadda iyo quruxdeeda iyo sharafteeda iyo karaamadeeda inaad xagsataan baa la rabaa iyo Soomaaliba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wasiirka amniga dowladda dhexe Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo muuqaalkaas xalay kaga hadlay kulan ka dhaca magaalada Muqdisho, isagoo u jawaabay dhinacyo kala duwan.
Oo xubno xitaa u ololeynaya ururo ka tirsan kuwa doorashada loo diiwaangeliyey ay qeyb ka yihiin. Muuqaalkan halkan ayaan kusoo koobayaa, inala jooga.